Waxaan dareensanahay baahida ka jirta iyo duruufaha haysta deegaanka Galmudug. Waxaan aaminsanahay Galmudug inay u baahan tahay siyaasad xasiloon. Galmudug waxay u baahan tahay in la garab qabto. Galmudug waxay u baahan tahay inay nabad kula noolaato dariskeeda. Waxay u baahan tahay iyada inay nabad iskula noolaato. Waxay u baahan tahay inay la shaqayso dowladda, sababtoo ah waddankan waa mid, Soomaalidana waa mid. Waxaa la rabaa in lagu fakero mustaqbal mid ah. Waxaan kaloo rabaa inaan loobaan rabaa inaan ammaano oo aan mataqaanaa halkan aan ka salaamo, ammaana usoo jeediyo dadaalka aan joogsiga lahayn habeenii maalin ah oo dowladda Soomaaliyeed ay ku bixisay inay dhisto Galmudug dhammaystiran, inay maanta ku qancisay Ahlu Sunna oo xaqiiqdii ayaga laftigooda ammaan mudan, ammaan aada u weyn mudan oo aada ugu fara adeegay amniga deegaanka, in maantay gacmaha isqabsadeen oo loo soo jeestay in la dhiso Galmudug mid ah.